Waa maxay kelmaddaasi? Ma kelmad caya? Ma kelmad ujeedo kale laga leeyahay? Maxay tahay kelmadda ay dadku inta badan isticmaalayaan ee aanay garanayn ujeedada ay leedahay ama micnaha laga leeyahay? Kelmaddaas ayaan doonayaa maanta inaan idin sharaxo oo aan idin tuso waxa ay tahay. Hello everyone, soo dhawaada saaxiibayaal meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaan doonayaa inaan idiin sharaxo xoogaa kelmad aada loo hadalhayay ilaa habeenkii xalay ahayd oo dadku ay aada isu weydiinayeen. Haddaba su-aasha waxay ka taagan tahay, waa maxay kelmaddaasi? Ma kelmad caya? Ma kelmad ujeedo kale laga leeyahay? Maxay tahay kelmadda ay dadku inta badan isticmaalayaan ee aanay garanayn ujeedada ay leedahay ama micnaha laga leeyahay? Kelmaddaas ayaan doonayaa maanta inaan idiin sharaxo oo aan idin tuso waxa ay tahay. Haddaba kelmadda aan ka hadlayno, aan doonayno inaan idiin sharaxno ama aan idiin fasirno af Soomaali ahaan dadka aan af Soomaaliga garanayn ee waddanka iyagoo ku nool haddana qurbo ku nool, qaarkood iyagoo qurbo ku nool haddana bil ka hor intay soo tahriibin af Soomaaliga ilaawe iyo qaar aan la barinba. Waxaa idiin sharaxayaa waa maxay kelmadda hubqaad oo ay dad badani isweydiinayaan oo ay leeyihiin waa maxay hubqaad. Haddaan dib idinku celiyo, kelmaddaasi waxa ay ka timi oo markii hore yidhi warfaafinta Soomaaliya ay ku dalbanaysay qof shaqaalaha ayaa waxay ku dalbatay gabadh nooca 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 leh, saxaafiyadiyad ah, weriye ah, doonaysa inay wax qabato. Kadibna kelmadda ay kusoo dareen ee inta badan buuqa dhalisay ee aadka laisu weydiinaya waxay ahayd gabadh hubqaad leh. Gabadh markay telefishin soo hor fadhiisanayso kadib dadka daawanaya jeclaysanayaan. Adigu qaab noocaas oo dhignay. Haddaba su-aashu waxay tahay, waa maxay hubqaad?
Hubqaad waxaa laga wadaa gabadh jawhar iyo jawharad leh.
Hubqaad waxaa laga wadaa gabadh qurux badan. Hubqaad waxaa laga wadaa gabadh, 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 gabadh. Haddaba gabadhu waa badan tahay, waa noocee? Waa maxay kelmadda hubqaad? Hubqaad waa gabadh sida la sheegay qurux badan. Waa gabadh aan rasaastu karin, sababtaa hub bay sidaa. Hubka ay sido haddii lasoo rasaasay iyada rasaastu ma karto. Waa Wonder Woman, qofkii garanaya dadka filmaanta daawada, gabadha adirashada ah filimka la yidhahdo Wonder Woman ama Wonder Woman ama sida qofka sida u yaqaano, gabadhaasoo kale weeye. Hub bay sidataa, iyadu dadka way laynaysaa, laakiin iyada hubku ma karo. Waa saasaa lagu yidhi hubqaad. Xitaa haddii madaafiic lagu soo rido, madaafiicdu ma karto. Hubqaad waa kelmad ama astaan ay dhalinyaradii hore ama af Soomaaliga dadkii ku hadli jiray, haddaa Soomaali laguma hadlay, dadka af Soomaaliga ku hadli jiray ay ku ammaani jireen dumarka ama ay ku tilmaami jireen gabadha uu doonayo wiilku inuu ammaano, ku ammaani jiray hubqaad. Kelmado kale, kelmadaha kale ay isticmaali jireen waxaa kamid ahaa curubo, ceebla, geenyo iyo kelmado kale oo lamida. Ilaa hadda suugaanta Soomaalida waa lagu soo qaataa oo dadka abwaanada ah ee hadda suugaanta tiriyaa way soo qaataan. Sidoo kale abwaanadii hore ayaa soo qaadan jiray. Haddaad dib u eegtid heesihii hore ee Soomaalida ayaa ay ku jirtaa. Haddaad heesaha qaar dib u eegtid, sida fanaaniintii hore iyo fanaaniinta dambe, dhammaantood badankooda waad ka helaysaa kelmado ku jira oo weliba heesaha ammaanta ah ee dumarka lagu ammaanayo inta badan waad ku arki kartaa. Haddaan midhiya laba iyo saddex aan diinta taabto heesaha aad ku arki kartaan, marka hore aad ku horeysiiyo heesaha qaaciga. Waxaa jirtay hees qaaciya oo lagu tumayo kaban. Kadib sida kabanka loogu tumayo ayaa waxaa lagu soo darayaa hubqaad. Micnaha loogu soo darayaa, haddaad markiiba tiaadad hayahay gabadh caddaan oo ka wadaa, gabadh nooca iyo noocaas iyo noocaas iyo noocaas uu ka wadaa, ma aha taas ujeeddada laga hadlayaa. Waxa weeye qofkan waa qof la ammaanayo, loona ammaanayo qaabka uu qofkan inuu ammaano isagu doonayo, isaga marka u taala siduu ammaanayo. Adigu qofka faraha uga qaad qaabka uu ammaanayo. Bunt fahamt walaa? Marka bal heestaa qaaciga ahi siday tahay ayaynu eegaynaa. Ina yahay hankiyo muuqiyo hubqaad kale haweenugu soreysaa. Adigu hees nooca u dhiganta, sababta aad dadka heesaha ku fiican meehi, dib u eeg heesta, dhegeyso, waad arki kartaa. Sidoo kale fanaaniinta kale cusub ayaa iyaguna waxa ay ka yidhahdeen dadkan waxaad moodaa iminka heesaha dhegeysta inta badan heesaha loo shido ee dhegeysta inay ka hadlaan heesihii markay dhegeysanayaan ay u dhegeystaan ama heesta soo baxda qura ay ka daneeyaan hees muusik qurux badan leh, kadibna ay TikTok ku galaan, kadibna TikTok, TikTok, TikTok micno ma sameynayo. Haddii kale coronavirus baa lagu jiraa, afka ka xidho.
Marka iminka Corona laftiisa ayaan heesta labaad ka qaadaynaa. Heesta uu qaado Cawaale Aadan ee uu kaga hadlayo hubqaad, waxa uu leeyahay: "Inan yahay hubqaadkaagan ka helaa, inan yahay hanaankaagan, inan yahay hubqaadkaagan ka helaa, inan yahay hanaankaagan u bogaa." Waa hees noocaasa oo hubqaad la yidhaahdo. Haddaan xasuustano, haleeleeyo adigu hees qaab suugaan qurux badan u dhacaysa weeye. Haddaad raadisid waad helaysaa Cawaale Aadan iyo heesta hubqaad, markaasaad ogaan kartaa hubqaad waxay tahay. Heese kale ayaa jira, weli far kama qodna. Ilaa aan madaxiina ka dhaadhiciyo hubqaad wuxuu yahay idinka joojin maayo. Muuqaalkana dhammayn mayno ilaa aad fahantaan waxaan laga hadlayaa wuxuu yahay. Billah calaykum, af Soomaaliga barta, ku noqda waddankii, miyiga aada, afka barta. Haddii kale kelmadii la yidhahdo waxaa odhanaysaan wacay. Qaar baa waxay lahaayeen hubqaad kelmad qurux badan baan u malaynayna, balse waxay noqotay kelmad caya. Maaha kelmad caya, waa kelmad ammaana. Qofka haddii lagu wado qof nooca noocaasa raba, tusaale ahaan waxaad garanaysaan baa idin sharaxay. Haddii lagu wado telephone baan doonayaa, lagu wado telefonkaa doonaya waa telefon iPhone ah, Samsung ah. Samsung iyo iPhone inta laysku shiilay, laysku daray, kadibna kana shantiisii kamarad lasoo qaaday, kana shantiisii kamarad, midna saasay kamaradiisu isu dheeryihiin, midna saas isu dhinacyaalaan, intaasaa lasugu daray, jumlad laga soo saaray. Waa kaasoo kale hubqaadka laga hadlaya. Fahamta kayfa laa? Mar kale waxaa iyaguna heesay oo heesta hubqaad, kelmadaha laftooda hubqaad ka hadlay, fanaaniinta ay ka mid yihiin Nimco Dareen iyo Lafoole oo fanaaniin waaweyna ayaa hees qaaday ay kaga hadlayaan hubqaad lafteeda. Haddaba maxay ka yidhahdeen hubqaad?
Hubqaadiya qurux yartii hanatay, haybaadiya sharaf ti looga hadhay, hubal naftaydii tay u hilowday.
Hees noocaasa, heesta qaybtaa waxaa qaadaya Lafoole, fanaanka weyn ee fanaaniinta Soomaalida. Sidoo kale waxaa la jiibinaysa oo qaybta talantaaliga ah dumarka qaadanaysa Nimco Dareen, fanaanadii Dareenka. Inta badan waad dhegeysataan fanaaniinta Soomaalida, laakiin ma garanaysaan waxa ay ka hadlayaan. Isku day inaad dhegeysatid kana fikirtid waxay ka hadlayaan. Fahamtu kayfa laa? Dhanka kale waxaa jira fanaaniin kale oo iyagu laftoodu fankooda Soomaalida markay ka hadlayaan kusoo qaata heese ay leeyihiinna kaga hadlaya hubqaad, heese hore, heese dambe. Waxaa ka mid ah Xariir Axmed, fanaanka aad inta badan marka dhegeysataan, fanaaniin dad badanna ay jecel yihiin heesihiisa ay dhegeystaan. Waxaa ka mid ah Cabdi Weheliya oo isaguna fanaan kale ah. Waxaa Iskalaaji ayaa laftiisu qaaday oo dhowr jeer dhowr show maruu Jigjiga joogay ka qaaday dadkii joogay. Marka af Soomaaligiina lagu ciyaaro, fadlan saxa qofkii khalda u saxa, qofkii saxana u hambaleeya. Waxay ku tahdaan "Good job, shaqo fiican baad qabatay." Haddii kalena go ahead. Barta luuqadiina, dadka ha dhegeysanina intay sawirada kale idiin soo dhigaan ku oranaya hubqaad noocaasa la yihahdaa. Hubqaad geed lama ahda, daasadna lama ahda. Waa kelmad af Soomaaliya, sugaanta Soomaalida ku jirta, kelmad ammaana, kelmad xun maaha. Bye bye, waa is arag dambe xiise leh. Haddii aad muuqaalkan daawatay, aad ka heshay, Axmed Baqayo taageer. Waxaad tegaysaa bartiisa yar uu ku leeyahay YouTube-ka, halkaasaa ku taageeraysaa adigoo samaynaya wax alaale waxaad awoodid ay ugu yar tahay inaad fartaada hal mar riixdid, dhiig ka siisid, dhegdheg waa isku dhamaatay. Macsalaamade. Soomaaligana waad ku ciyaartaan idinka le waaya.